Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatuhu. Waa idin salaama asxaabta channelkayga ku xiran. Fadlan haddii aa channelkeena ku xirantaa, subscribe noo saar. Haddii aa hore noo joogta, like-ta naga baqiilin. Waa walaashin Hidaaya Official oo idinla soo dhawaada asxaabteyda. Waa channelkiina, waa channelka ummadda. Kusoo dhawaada gurigiina waaya. Maanta waxay noo tahay qisadeena sidatan ayay ku bilaabanaysaa. Waa qiso cusub iyo fiidiyo cusub. Soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga, qalbi furan iyo niyad saafi ah kusoo dhawaada intaba. Qisadeena sidatan ayay ku bilaabanaysaa. Waxay ahaayeen lamaane aada iyo aada isku jecel. Lamaane ayay ku bilaabanaysaa qisadeena maanta. Lamaanaha sidatan ayuu ku bilaabanayaa. Gabar iyo wiil ayay ahaayeen isqabo, maasha Allah, caruur iskule, alxamdulilaah. Gabadha Fariide ayay ahayd gabadha. Wiilkana wuxuu ahaa wiil iska degan oo iska gurigiisa, dhaqaalaha xaaskiisa iyo nafaqadeeda iyo guriga wixii laga rabo midna moose weligiis ka caajisin. Aad ayuu ugu fiicnaay, maasha Allah. Lamaane isjecla ayay ahaayeen, ilmo ayay isku dhaleen, alxamdulilah. Ilaah ayaa mahaddaas iskale. Waxaa dhacday wiilka gabadha waxay dhacday 10 sano ayay isqabeen lamaanahan. Siday gabadha nagu dhahday, sidan ayay ku wadaagaysa, sida nagu soo wadaagtay. Lamaanaha maalin maalmaha ka mid ayaa waxay dhacday inay gabadhii u dhiibto canjal ay u dhiibto ee ku dhahdo: "Canjalkan sii dhegeyso ilaa aad kasii tegaysid xafiiskaaga." Wiilka canjalkii ayuu qaatay, wuu daaray, waxba maba ku jiraan canjalkii. Way soo wacay oo wuxuu ku yiri: "Xabiibi, canjalka waa eber, waxba kuma jiraan." Waxay ku tiri: "Iska samir xabiibi, wax yar dulqaado, wuu kuu daarmi doonaa." 2 sikin ayuu sugay, haddana wuu ku soo celiyo. Wuxuu dhahay: "Xabiibi, waxba kuma jiraan, canjalka waa eber." Waxay kusoo celisay isla ereygii oo ahaa: "Iska simir xabiibi, waa kuu daarmi doontaa, ha degdegin." Haddana wuxuu sugay muddo 3 sikin ilaa iyo 6 sikin ayuu sugay, ilaa waa isla sidii. Haddana wuu ku soo celiyey. Wuxuu dhahay: "Canjilka xabiibi waa eber, waxba kuma jiraan." Isla jawaabtii ayay kusoo celisay gabadhii Fariidada ahayd: "Xabiibi, iska samir, canjalka wuu kusoo dhici doonaa, qisada hadalka wuu kusoo dhici doonaa, iska samir." Isla jawaabtii ahayd. Xafiiskii ayuu tagay, shaqadiisii ayuu galay, wuu wacay. Wuxuu yidhi: "Xabiibi, canjalka eber waaye, waxba kuma jiraan." Waxay ku dhahday isla jawaabtii: "Maya," isla jawaabtii, "maya xabiibi, ee marka aad soo roganayso soo daar, markaad soo roganayso gaariga gasho ayay kusoo daar," ayay ku tiri. "Haye, waayahay," ayuu ku dhahay. Markuu soo laabtay ayuu haddana isla sidii ayuu u daaray, waa eber, waxba kuma jiro ilaa canjalkiia. Wuu soo baxay, gurigii ayuu imaaday. Wuxuu yidhi: "Xabiibi, maanihi igu ciyaaraysaa, igu riwaayadeysanaysaa, maxay tahay canjalka eberka ii dhiibeyso?" Xabiibi waxay tiri: "Iska samir, wuu kuusoo daarmi doonaa, iska samir." Isla jawaabtii ahayd. Guriga ayuu imaaday, gaari ayuu waxay soo qaatay, raadiyo ayuu soo qaaday, canjalkii ayay gelisay, way daartay. Wuxuu dhahay: "Xabiibi, wax maba ka daarmaayeyso, uma jeediso canjalka eber soo maahan?" Wuxuu ku dhahay isla jawaabtii: "Xabiibi, iska dulqaado, way daarmi doontaaye." Hadda muddo 6 sikin ayuu sugay, waa isla sidii. "Xabiibi, maaniya igu riwaayadeysanaysaa?" ayuu ku dhahay. "Wax eber eh maxaa iigu riwaayadeysanaysaa, maxaa dhacay?" "Xabiibi, iska sug," ay dhahday, "way kuu daarmi doontaahe." Isla jawaabtii ayay kusoo celisay, isla jawaabtii ayay kusoo celisay. Haddana way daartay, canjalkii ayay daartay. Markaas iska samirtay, wuxuu dhahaye iska samirtay si ay u waday. Wuxuu dhahay markii dambe: "Aniga alaan ka badan ma samri karaayo xabiibi, maxaa yeelay ee canjalkan waxba ma ka daarmaayo ilaa saake, waa eber." Gabadhii Fariidada aheyd waxay tiri: "Xabiibi, adiga canjalkee adiga waxaa sugi weysay maalin dhan, hal maalin ayaa waxaa sugi weysay wax canjalkaa ka daarmaayo, anigana 10 sano, 10 sano ayaa sugaaye." Ulajeedada waxay ahayd gabadha Fariidada eed ka lahayd xaajigeeda waqti moose la qaada jirin xaaskiisa, laakiinse xagga nafaqada guriga iyo qoyska wax walba oo aad ayuu ugu fiicnaay, maasha Allah.
Laakiin waxay kale ulajeedada ay ka lahayd wuxuu ahay maysan u lahaynin inuu waqti siiyo oo farxad geliyo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Marka ulajeedada ay ka leedahay intaas ayay ahayd gabadha Fariidada ahayd. Ninka xaajigana mausa fahamsanin ilaa intaas. Maasha Allah, gabar aqli badan ayay ahayd. Waan u hambaleynayaa inay xaajigeeda gabar aad iyo u aqli badan ayay ahayd. Maasha Allah, hambalyo ayaan leeyahay. Ulajeedadii intii waa kuwa fahanyay xaajigeedii, dhaqamadii iyo waxyaabihii oo gabadha ku haayana wuu ka bedelay. Alxamdulilaah, aad iyo aad iyoon isku bedelay, maxaa yeelay dad 10 sano isla jooga wax yar ma ahan. Maasha Allah, waa u hambalyeynayaa anigana. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub, subscribe noo saar. Haddii aa warino joogta, like-ta naga baqiilin. Sheekooyin cusub iyo qisooyin cusub iyo dhiirigelin, waxyaabo guriga lagu qurxiyo, waxyaabo badan, riwaayado, wax aadan ka heleynin channelka Hidaayo Official ma jiro. Fadlan share-ta naga baqiilin. Waa walaashin Hidaayo oo idina meesha idinka soo salaamayso. Share-tan hanaga iloobina, asxaabteeda qaali ah. Qisadeenina sidaatan ayay noogu dhammaatay. Marka soo dhadhawaada asxaabteena, like-tan hanaga baqiilina. Riwaayadooyin kala kacsan ayaa soo wadnaa insha Allah. Subscribe u furo, meesha guduudanka maleelka dhac u siiso si aad ula socoto insha Allah biidnillaahi tacaala. Waa walaashii Hidaayo Official inuu le kusoo dhawaada guriga gurigiina waaye, minanka minankiina waaye. Soo dhadhawaada asxaabteeda qaali ah, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabteeda, waa idinkasii tagaya insha Allah. Soo dhawaada, qisooyin cusubna waa idiin soo wadnaa, aa ka faa-iidi doontiin insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda.